بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، walaalayaal, darsigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay ka faa'iidaysiga iyo qiimaha uu leeyahay qofku inuu Qur-aanka akhriyo, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray in aan Qur-aanka akhrino, nebigiisuna kadalika. Aayado badan ayaa arrintaa tilmaamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, isagoo nebigiisa la hadlayo, ummadda Nebi Maxamedna gadaashiisa kala hadlaya, wuxuu leeyahy: "Waratili lqur'aana tartiila." Qur-aanka akhri oo tartiili. Waa meeshay culimmadu ka qaateen xataa in Qur-aanka la qurxiyo qiraa'adiisa iyo tajwiidkiisa inay waajib tahay. Ilaahay isagoo ammaanaya dadkii reer Bani Israa'iil ee ahlu kitaabka ee naga horreeyey wuxuu yidhi: "Aladiina yatluuna kitaab Allahi wayatluunahu xaqa tilaawatihi." Tilaawadiisa xaqeeday siin jireen. Marka macnaha way akhrin jireen wey. Waa ammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanaya dadkii naga horreeyey. Nebiguna calayhi الsalaatu wasalaam, kama fi saxiix can Abi Umaamata radia Allahu canhu, nebigu wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam: "Iqra'u lqur'aan", war Qur-aanka akhriya, "fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." Amarka nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ku dhacayaa ummadda meel walba joogto iyo qeybaheeda kala duwan ummadda. Marka waxaa loo baahanya in Qur-aanka la akhriyo. Waxaa isla markii meeshaa imanaya fawaa'idda badan ee ku jirta Qur-aanka maxay tahay? Waxaa ugu horeeya in xarafkii keliya ahaa ee Qur-aanka ood akhriso inuu Ilaahay 10 mar kugu siinayo. Nebigu alayh salatu salam wuxuu: "Man qara'a xarfa min kitaab illah falahu biha cashru xasanaat." Halkaa aayad, halkaa xaraf ood akhrisay ayaa 10 xasano ku yeelanaysa. Laa aqulu alif laam mim xarf, alif laam mim xaraf ma aha, bal alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Marka waxaa waaye darajaadkaaga iyo makaanadaada cinda Allah iyo xasanaadkaaga ayaa kor u kacaya bimujarad inaad Qur-aanka Ilahay akhrisay. Haddii laga tago arrintaas, walaalayaal, qofku wuxuu ku dhacayaa alhijratu can ilqur'aan, Qur-aanku ka haajiray. Arrintaasna nebigu aad buu uga ashtakooday. Wa qaala arasuulu: "Yaa rabbi, ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura." Ilaahayow, qowmkayga Qur-aankii way ka hijroodeen. Culimmadu markay ka warramayeen hijrat lqur'aan waxay ku tilmaameen hijratuhu halaatha hijraat. Ta ugu horreysa waxaa waaye way ka guureen oo way ka tageen Qur-aankii. Markuu le hijrada waxaa la way ka guureen oo way ka wareegeen. Saddex waa inaad ka digtoonaata inaad ka haajirto Qur-aanka. Awalan alhijratu can tilaawatihi, tilaawadiisa aadan ka haajirin ood noqotaa nin akhrinaya habeen iyo maalin. Aladiina yatluuna kitaab Allahi aanaa alleyli wa atraafa annahaar, habeenkii saacadihiisa iyo maalinkii saacadihiisa ku akrinaya inaad noqotaa. Ko marka hijratu tilaawati inaad iska ilaaliso oo aadan ku dhicin. Hijrada labaad waxa weeye alhijratu can alcamali bihi. Qofkii hadduu akhriyo laakiin uu ku camal falin, hijro kaluu ku dhacay. Oo Qur-aanka waxaa loo keenay in lagu dhaqmo oo uu noo noqdo dastuur fi xayaatina, sawaaun aan ahaano dowlado ama aan ahaano afraad. Taana waxaa loo baahanya Qur-aanka in mataqaanaa lagu dhaqmo, aan laga haajirin. Hijrada saddexaad waxaa la yidhi alhijratu can alistishfaa'i bihi, inaan Qur-aanka la isku daweynin. Isaguna waa hijro kale. Dad Qur-aanka akrinaya jira laakiin aanan maanta hadday jiradaan aanan Qur-aanka isku akrinayn. Nebiga calayh salatu fi Sunani Ibni Maaja wuxuu ku leeyahay: "Man lam yastashfi bilqur'aani laa shafaahu Allah." Qofkaan Qur-aanka isku daweynin, Ilahay ma daweyn. Marka waxaa waye, walaalayaal, Qur-aanka waa inaan laga hajroonin, tilaawadiisa aan laga hijroonin, camalkiisa lagu camal falo aan laga hijroonin, in mataqaanaa la isku laga dawo dalbado, laga dawo dalbado Qur-aanka, laga dawo raadsado Qur-aanka. Lianna Ilahi wuxuu leeyahay: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin." Waxaan kusoo dejinayo Ilahay Qur-aanka wax shifo ah oo raxmana mu'miniinta u ah. Ha, Qur-aanka Ilahay shifuu ku tilmaamay. Ha, yaa ayuha nnaasu, duulkii dadow, qad jaa'atkum, waxaa idin timid, mawcidatun min rabbikum, hanuun iyo waano Ilahay xaggiisa ka timid, wa shifaaun, iyo caafimaad, limaa fi suduuri, Wixii ku sugnaaday qalbiga. Qur-aanku marka guduhu hagaajiyaa qofka markuu tilaawadiisa akhriyo. Hadda waxay sheegeen nimanka daraasaadka ku sameeyey inay xataa qofka khalaayaha jismigiisa iyo mataqaanaa unugyada jismigu inay mataqaanaa ku noolaadaan qur-aanka tilaawadiisa, oo Ilaahay subxaana watacaala qofkii qur-aanka akhriya oo Ilaahay caafimaad Ilaahay subxaana watacaala uu ka siinayo. Arrintaa ha lagu dadaalo. Hadalkaa kooban ee muhiimka ah ee nuxurkiisuna uu yahay, war qur-aanka aanu akhrino, aananu ka haajirin, inaan akhrino, inaan ku camal falno, inaan isku daweyno. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu naga dhigo kuwa qur-aan ku camal fala ee mataqaanaa akhriya ee isku daweeya, Ilaahayna dawo u geliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Sala Allahu calaa sayidina.